Xadkii soo istaageen bay tiri, ina fiiriyeen, waaba naga laabtay. Qaylinay bay ku tidhi, oon ashahaadanay oon de bes ilan doontii ilaydan isku soo riskigaas loo soo galay doonta Talyaaniga ahayd inay soo istaagtay dadka soo gurto say samaynaysaa caadadeeda ahayd. Intaana fiiriyeen bay ku tiri, wigan waa naga dhaqaaqeen ee cuntadii naga dhammaatay oo aan cadceedii maalinkii habeenkii markay baddu ay kacdana dhuunta farta aan ku wada hayno ayaa waxaa noo imide bay tiri doon ay leedahay Faransiisku ayaa sidii nagu badbaadiyay. Marka intaasoo maalmood oon jilicnay bay ku tiri, oo haddii tooleed ilan marka la baxay wigan anu gabdhahan aqaanay moogtahay waxaa la qaataa rootigare sliceska ah ayaa la qaataa iyo waxaa la qaadanaya baasheere lama ismariska iyo rootigeediyaa la qaadanaya biyo Haya oo caagadaha sii yaryar maad aragtay, 12 xabadoodaa la qaataa.
Slice.
Masara aanu ka hadlay, Libiya ma aqaani. Iyo timir yar oo boxeere timirta haafkeeda macaanka de si qofka hadduu ma aragtay energyga ugu soo kiciyo iyo timirtaas yar. Wax kaloo wiigan loo ogol yahay ma lahan. Hal shay intaas hadduu kuu dheer yahay way kaa tuurayaan mukhalisiintu. Intii cuntadii yareed waa naga dhammaatay bay ku tiri. Markaasaan wada jilicnay oo qaarkood shahaadadii laa ilaaha illa ay ku tiri walaalaasi wadnihiiyaana jiidmayo, indhaha haddaan istaagna indhihii baa namo. Doontii saasay u sabaynaysaa. Yacni doontaasna waxaa loogu talagalay 14 maalmood kadib biyaha ma celin karto, way degaysaa, automatiga u degaysaa. Oon ognahay bay tiri dhowr maalmood oo kale haddaan kusii jirno inay automatic degayso. Ayaa doontii Talyaaniga intay timid waaba naga kala wareegay, waa iska naqatay. Tii Faransiiskaa timid oo sidii nagu badbaadisay bay tiri.
Bismillah.
So way dhacdaa waxyaabahaas oo kale, yani subxaan Allah.
Anaga waxaan ku fiicneen 4 maalin ka hor ama 5 maalin ka hor doon baxday oo wiilal aan hoolka iskula jirnay oo cuntada isla cunaynay oo qaarkood xataa si fiican u aqaan way rugmatay, dhexday ku rugmatay, ma fahanti? Hal qof kama badbaadin. 110 qof aa saarneyd, waa ku dhinteen.
110.
110 qof aa saarneyd, way ku dhinteen. Marka waxaa lasoo diray markab weyn oo badda dhexdeeda taagan iyo diyaarada helicopter oo meydkii wixii banaanka imaaday raadinayeen, ma fahanti? Ayaga wixii raadinayeen oo markabkiin badweynta taagan yahay. Anagana 2da subaxnimaan raacnay, 2 a.m., 11 ama 10:30 subaxnimona markabkii waxaan aragtay diyaaraddii. Isla markii markabkii la hadashay maamogi markab kacaya noo yimid oo na qaaday, ma fahanti? Doonta naga horreysay ayuu uu raadinaya, wixii kuba dhammaaday, ma fahanti? Meydkii raadinaya. Nasiibkaasaa lahayn. Marka markabkii aan na qaaday Napoli oo nageyey Talyaani, ma fahanti? Saasaa ku fakanay.
Xaadir u ahaa wiigan oo 2018kii markaa Masar saas u tegey. Badanaa wixii Etoobiya iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo waxaa laga baxay berigaas Masaraa furantay ahayd oo Libiya dadku ay kasoo imaadeen. Waxaa anigu xaadir u ahaa wiilal aan deris nahay oo maanta hebel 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 aan dhihi karo derisde dhowr maxaafad leh inoo. Waxay ka mid ahaa wiilashaas doontiyaa la rogmatay, weliba doontii weyneed maana laashkaa la rogmaday. Laashka way yaqaan dadkii doonta weyn tan lagu gaadhsiinayo wey. Laashka intuu la rogmaday oy dowladda Masar soo wax aruuriyeen meydkii ayay inta qaadeen ay jeexjeexeen inta ilaa iyo gumaarka ay isku fureen oo diray dhan laga gurtay. Markaas waxaa la dhahayay ahayd dadkan ayagoo nool ayaa la badbaadiyo, kadib ayaa araggaanka lagala laakiin wallahu aclam, ma fahanteen? Wiilashaas loo galay ilaa iyo hadda YouTubeaday ku jiraan, social media way yaalaan, berigaas lasoo wada dhigay 2016kii. Inamadaas iyo dadkii saas loo galay, wiil annaga xaafadeena iyo xaafad ka mid yahay doontu, yacni ay badda dhexdeeda doontay ahayd, dadkii meydadkiisa lagu waayay doonta badweynta ayuu ka mid yahay. Bas waxaana loo soo sheegay waa ku daayay, waxay ku caloolaayo kaasna wuxuu qaaday qadartiisii, ana taydaa sugaaya baxay laakiin soo laabani, subxaan Allah.
Ilaahay u naxariisto. Wallahi
Gabar
ma jiro wax kugu taagan ma laha dadkii qurbe.
You know, qaarkood xataa ay ku yasaayaan sa lagu fiirinayo, laakiin halkeena naya kii xataa magacaaga ilooba, naya ina hebel hebel baa abtiwa heblaaya hebel Heblaaya wii keliyaa joogay.
Wallahi yes.
Danaa usoo ordaya iga dhacay.
Haddana waa aragtay markaad banaanka u soo baxdid how every person oo happy u yahay, ku salaamayo.
Hee. Mood isku bedel karo.
Ha, meel isku qurux badan maanta familkaa geeskan iskaga booqanaysaa, mar familkan kalaad u tegaysaa. Waxaa qurbo ma jiraan oo noloshaada adigii keligaa iyo shaqadaadii iyo maaragtay mana fadhin kartid oo one day haddaad joogtid adigii kaa daran tahay paycheckgaas waa inaad badbaadsataa.
Biilkaaga iyo Biilkaaga ka jabantaha, walaa waa runtaada.
Ha wallahi kumanaan kuna waraaqoo kaa ku daba socota.
May dhibka jira waxay tahay mataqaan Dhibka jira waxay tahay buufiska waa stress, waa cudur. Buufiska cudur ka xun, cudur ka xun ma jiro buufiska markaa qurbaha Afrika joogto, ma fahanti?
Wacalaykum salaam manka.
Aniga markii la idhaho, aniga hooyaday iyo walaalihii dhan ay iga soo horreeyeen, waxaa la dhihi jiray, "War Maxamedow," hooyaa dhihi jirtay iyo walaalaha, "war meeshaan wax ma yaal, wax bad loo soo maro ma dham, wax loo soo tahriib ma dham, meeshaad isaga shaqaysa joog.
Aad u weyn.
Hadday waxba yaalin waa isaga soo tagtiin."
Idinku
Guri jeclida.
Adiga marka horeeta kaa dhuntay oo ama wax baranaysay ama maaragtay aad shaqo raadisaad ahayd si aad uula qabsatid bal waddankan cusub aad timaaday. Marka haddii aad maanta ka guurtid adigiyoona waxba haysanin inaad Africa aad tagtid, most of them waa la iswada yaqaanaa qurbe. Kan wax haysta maanta ama akoonkiisa wax ugu jirto waa hal iyo dhif weeyaan. Majority-ga kaleeto waxaa waaye de waa nolol maalmeedkoodii iyo biilashii familkii iyo waxaas isa ka haa isa kabi kabinba.
Ayuu
Marka inuu maanta intuu ka guuro oo Afrika uu tago, la qabsigiiba ku adkaanaya nolosha. Laakiin hadduu nin wax haysta yahay, ha ganacsi yar intuu isku aadisto, ilaah wuxuunbu wax Allah uga dhigay yuu ku noqon karaa meeshiina dadku dhex joogi karaa
War maxaa Afrika horta fiiri Afrika yaa aado wax la tago, wax la qabsado, yaab u socdo, anima u socdaan taaganaya.
May, wallahi runtaa kuu sheegaya
Buuskooda Afrika
Wallahi
wallahi
wejiga ma lehe.
Aniga never ku dhahay meydkay xataa lageyn maani.
wallahi bushka
Koox kusii garaacdaan kuu diyaarinaynaa.
noloshayda Africa nolosha dhabta taalo, the real money haddaad rabtid maanta, lacagta rasmiga aad rabtid inaad shaqaysatid, xaggii kaaga horeysa, brother. Million haddii kusoo gashay.
In la laabto aniga marka 60 ama 70 aan gaaray, Ilaahay uu cimri u gaarsiiyey, aan ka fiicanta.
Horta hala gaaro taas.
Ha socdo aniga meel uma socdo ani.
Tegitaankeedii Haddaadan maanta waxba ka qabsan.
Miya walaalow? Wadanka weji kama lihide.
May fasax inaad tagto laawd ha badan usoo mara, aniga meel uguma socdo. Kan guuraya aniga.
Toddobadii sane iigu dambeysay 7dii sano iigu dambeysay qurbe, 6da biloodoo dambe oo winterkan ku noolahaa, summerkana waa ka carara.
Kooxdan ay joog.
Markii inta winterka iyo bilaabato waa ka carara, summerkan soo noqdaa. Lix bilood u joogaa.
Aniga sagaal kun sagaal sagaal 8,000 oo doollaran ku imid. Tobankii waa inaan muddo uma socdo. Weelka faqriga tuure waa taaj yani waxaa ani asxaabta ugu sheekeyn jiray Yurub haddaan tago adduun meesha u dambeysay.
Calaykum salaam iga
Waxaan dhihi jiray Yurub haddaan tago adduun meesha ugu dambeysay waa tagay, wax igama maqlo, aakhira u jeesana bis aan dhihi jiray, ilaah dirsan ku shaqaysana baa adduunna meel uu iga kore.